Maxaa arrin baa jirta anoo yariisa sheekay u dhacdaa jirta anoo yar oo 12 sano jiraa nin lagu daray. 12 sano jiraa nin lagu daray. Maxaa la jira haddana maxaan jiraa 20 sano. 20 sano hadda ay gashay.
Ma laba iyo toban sano Ma 12 sano jir anigu guursatay?
Ani ma guursanin, ani ma qaangaarin xitaa, micyaha way ii ridnaayeen, ma fahantay? Aabahay adeeraday baa igu dareen. Marka maxaa la jiray ninka adiga waxyaa dhib badan aa lasoo marsiiyey, jirdil, qasab, waxyaabo badan. Haddana aabahayga wuu dhintay, ma fahantay?
Allah yarxam.
Ninkan ilaa iyo hadda maxaa la jira inuu furuu diiday. Muxuu dhahay? Lacaga xoolaha liga cunay uu dhahay, xoolaha cidda.
laba iyo toban Sano oo madaafiicda goobta riday, 12 sano jir oo saqiira.
Haa. Haa, 12 sana jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Anaa lillahi wa innaa ilaahi
Marka waxaa la jiray intaas maxaa la jiray hadda markaan soo weyn marka wax badan baa carcararay, waan carcararay, waa lisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo doaaltay milka cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay ninka asaga. Marka hooyadayna markay la hadashay ninka hooyo u aflagaadee, ma fahante? Oo muxuu dhahee xoolaha camal ee
Qolama?
Asharaaf waaye, ra'iisyeelo waaye.
Ashraafkaani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le.
Meeqaa laga cunay oo kuu sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin ma ahan, 40,000 basaa laga cunaa le, ma fahante? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 meeqa boqol oo dollar waaye?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray ma aqaanin meel lagu meheriyey meel lagu dhismay.
Waa laba boqol oo dollar. Waa $200 waay.
Haa, $200 le waaye, ma fahante?
Innaa lillahi. War Gurceelow, maxaa hadnaa kuu guuriyey meel $200 gabdhahaas lagu helaayo aad joogtaay? Imaanka Allah kaa qaaday. Gurceelow, waa $200, waa $250.
Saasaa maqlay, gabaati waaye, $200 gabaati. Kadibna wixii guriga uu ku hagaajistay iyo alaabihii uu gatay hadee bakeeriya u yar uu xisaabsadaa le. Muxuu dhahay waxayga u baahanay intaasoo sanana waa lagu celinaya, lagu dilaya, lagu qasbaya anoo yar. Maxaa la jira waxyaaba badan.
Muu dhashay?
Maya, maxuu muu dhal, waxuu muu dhalin. Depression xitaa igu dhacay, waan waalan gaar, xataa mar baan dabaqa iska soo riday, ma fahamte?
Haya, bismillaahi araxmaan. Ee adiga adduunyadaba ciriiri baad la kulantaba markaad dhalataba, markaad soo qaangaari lahaydba burubaleyn baad la kulsataba.
Markaan dhashay.
Aduu maxkamadda kala dhammaamaysiin, wallahi maxkamadda kala dhammaamaysiin.
Wallahi inaan kala dhamaano ma rabi abta, waa laga kala aamusay cidda abtay abtay un tagay way iga kala aamusan oo ana reebtigayga Jidwaaq waaye, Bartiro waaye, ree aabahayna waa ogaadeen, Cowliyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali, ree Khalaf cid la dhaawaaye, ma fahante?
Waaya.
Marka maxaa la dhihi jiray, ani waa laga kala aamusay cidda dhan. Aabbahay taa markuu dhimanaya adeeraday waa la fariisiiyey cidda dhan.
Soo qabo Badarool soo qabo asxaabta.
Adeero koraad ba xitaa imaadeen oo dhaheen gabadha ninka halaga furo, kulli wax i dhaqaaqaan waa kudi, ma fahante? Waa laga kala aamusay. Hadda 8 sanaa kasoo wareegtay, intaas waan iska joogay. Maxaa la dhihi jiray, saas ba arrintaas baa jirtaa.
Maxkamadda markaad fiiriso, annaga markaad na qiimaysay, maxaa oo noogu timid? Maxaa istiri way qaban karaa nimankaan?
Ani waxaan igu imaaday arrintaas horta maxaa rabay Soomaali weyn inay gaarto. Ani qof aan u dacwoodaan waayey, meel aan maraan waayey, keligeygaa noqday. Maxaa la dhihi jiray, ani hooyaday le hooyaday taa hadda way joogta, haddii la raadiyo waa la heli nambarkeeda. Ani hooyo le noqonay, ma fahantay? Wax dhanna way noo suurtageli waayeen. Marka maxaa la dhihi jiray, ila sacdee rabe, maxaa la dhihi jiray, adeeradayna way kulligood dhibkaasay igu qabsadan, ma fahantay? Soomaali si fiican ma kas.
Haddaan lacag siiyo ninka muku fura?
Ninka lacag u sheegtaa, lacag hataa wax muu cunay. Axmed Rashiid xitaa mar uu sheekadiisa galay, moogtahay?
Haye.
Markaa dabaq iska soo tuuraya Axmed Rashiid aa imaaday, Californiadan ahayd, Nairobi. Markaas maxaan jire, markaas waxaan jiray 14 sano.
Ma jajabto marka?
Ma waan jirta adiga xoogaa muruqi giirka waxay iga soo gaareen iyo garabka feeraha, laakiin waan reystay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, adeer Daahir.
Marka maxay kula tahay? Ani maxaan qaban karaa? Bal arrintan iga dabagey. Aniga jaajirka dhan baa xanuunay hadda. Ani waa faraxsanaay, waa baaba'ay hadda already. Wallahi been kuma sheegay.
Ana horta ma Ani maxaa- Ani waxaan sameeyaa dee waan garan waayey.
Waa istuur. Qararraca iga yeerta.
Waxaan sameeyay ma aqaani ilaa hadda isku jooga.
Waxaa samaysid Ma kuu sheegaa?
Haa.
Ya, bal gadaalaha ka hadli doona, ha dhamaysto.
Walaashay.
Waxay diinta nacabta, waxay diinta kasoo horjeeda ma sheegi kartid.
Ani diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lai ogaado. Diinta waxay ka qabtana waan rabaa in la ogaado.
Diinta waa nasteexo, way macaan tahay.
In xarig uu igu xiran yahay. Ani maanta ani ma aaminsan, ani ma aaminsan.
Markii lagu meherina 12 jir maa jirtay?
Ani 12 sanaan jiray, dhiigga caadadu uma dhicin.
Ma mehersantid marka ma kugu mehersamo, ma kugu mehersamo.
Micyaha ilkaha Mideeda kaleeto kufsi ay ahayd xitaa waxaas waxa ma aheenbo. Waxaa la jira aroos gabar yariis caato dhimo oo rafaadsan baa, ma fahante? Marka maxaa la jiray, ani diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado. Intaasoo sano weli ninkaas lama arkin, dadka lama soo hadlo, qof la soo hadlo ma lahan, Qof raadina ma lahan.
Okay, Daahir Cali Suuq kuu sheegaya diinta ii sugnaya.
Maxaa la jira, xarigin maxaa la weli wuu kugu xiran yahay. Qof ma shukaansi kartid wax walbo.
Weligay ma soo maray arrintaan oo kaleeto, weligay intaan noolaa.
Daahir, anigu muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Aan joogay Maxkamadan kiis nuucana wallahi ma soo marin oo bilaahi ma soo marin wax ka calxuun badan.
Hal mar, Daahir, muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Ilmihii reer dhala unbaa iyo isawirma markay 12 sano gaaraan sii noqon doonaan.
Muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Haa.
Ni horta diinta islaamku waa nasiixo wey, ma garatay? Ninkana cadaalad bay siisay, gabadhana cadaalad bay siisay. Ilaahay rag iyo dumar uma kala eexan, ma garatay?
Waaya.
Gabadha muslimadda ah ninka shuruudo ay wax weyn looga furi karaa baa jira, ma garatay? Gabadhu hadday ninka problem joogto ah uu ku hayo oo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo macnaha waxa weye cirdigeeda uu waxyeelayo, diinta islaamku waa ogoshahay in gabadha laga furo.
Horta ma ku xirmaa?
Ha, waa uu ku xiran yahay bay dee sheegtay gabadhu.
Ayadoo caado ku dhicina.
No, kuma xirmo.
Dee
Anigu wuu dili jiray maalin walba wuu
Kuma xirmo. 12 caado kuma dhaco.
Ayadoo caado ku dhicin ma ku xirmaa?
Aan fahanno horta, aan fahanno horta, aan fahanno hal mar.
Yariis eh.
Sheekada aan isla fahanno, kushutiyo aan isla fahanno. Gabadhu ninka waa lagu dari karaa marka ay qaangaar tahay. Meherkuna gabadha waxa uu qabtaa marka ay qaangaarka tahay. 12 sano marka ay lagugu daraayay sawdoy, ninka marka lagugu daraayay qaangaar ma ahayd, abti?
Ee dhiig iguma dhicin ku tiri.
Abti, wallaahi oo bilaahi inaana caado igu dhicin. Labada miciyood ay i siibnaa, labada ilkood ay i siibnaayeen. Ilmo yariisa ah waa liisa siiyey, dhib badanaa lisoo gaarsiiyey, dil, jirdil. Maxaa la dhihi jire, ninka asaga xitaa wuu dili jira maalin walbo. Xitaa muxuu soo qaatay mindi, sakiin, waxuuna igu sameynin ma lahan.
Okay.
Fahantay?
Taasa abti kaaga jawaabayna.
Maalin walbana.
Marka abti, waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ee ilaahayna kuma qora gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmahan saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha.
Dhegeysana wax bartay waa kugu darsaday.
Way haa waa
Gabadhan waa la iibsaday.
Maqlaysaa?
Gateemba waa run, anaa saa dhahoy.
Sida
Wallaahi way
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha waa ku qaangaaraan, sida diintu sheegtay. Midda labaad
Aduma gabaraa tahay?
Iyagaa ku dhahaysa. Fiiri, libax yare.
Yaa saqiira cunay.
Maya, aabbaan ahay.
Aduma gabaraa tahay, walaal?
Maya, libax yare baasha fiiri, libax yare.
Aniga aabbaan ahay, gabdho badan ay joogeen. Fiiri.
Libax yare, dhegeyso, libax yare.
Maya dee gabar ayadu dhiig igumaba dhicin ku tiri.
Sug sug kushutiyo. Kushutiyow. Gabadhu inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo.
Maya, midda kale.
No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta Midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya, waa muda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushutiyo. Sug sug.
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka sareeya 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay kasii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa. Waa qofka sida waxa weye Haa, marka gabadha laga hadli maayo gabadhu inay 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee.
2 sano ka bacdi igu dhacaa caado, 2 sano ka
Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waar baana iibsaday. Waana dhaqan soom Haa.
Haddana waa laga kala aamusay. Kala xee isku day inaan maxkamad aado, kala xee waxa ay garab taagan.
Iisug waana adi keliyana ma aha sawday, waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye.
Nin wax bartay, dhegeyso abtiyo, waxay Fiiri, nin wax bartayo, may maqlaysaa aniga?
Xaqiiqiyan haa, waa ku maqlayaa.
Ilaa adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sano jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo. Libax yare, ma isku daysaa inaad wax fahanto?
Waaya, sida
In gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto, 12 sano inay ku qaangaari karto layskuma haysto, 7 sano ay ku qaangaari karaan.
May sida waaya.
Ee gabadhan iyadii baa le anigu maba aan qaangaarinba.
Gabadh aan qaangaarinna meher kuma xirmo. Keliya hal wax baa la samayn karaa. Hal wax baa la samayn karaa diinta Islaamka. Gabadha aabaheed waa bixin karaa, laakiin meher ma qaban karo waqtiga xaadirka ah. Meherku gabadha wuxuu qabanaya markay qaangaarto.
Okay, hal su'aal oo kale ii weydii marka. Ma biil ma ku siiyaayo? Noloshaada meel ma kafaala qaaday?
Aniga maya.
Biil kasta uu siiyo iyo wax kasta uu sameeyo, xataa weliba waxaa lagu leeyahay Tegisuu u tagay hadday jirto xataa xarig waayo, waa nin sinaystu la mid tahay masalan.
Berigaan sayto wax uu siiyo biil ma lahan weligiisne.
Marka Daahir, maxkamaddaan sugaynaa, bal sii daa.
Waa nin sinaystuu la mid yahay oo hadday kusoo caddaato way gabadhaas aan qaangaarin.
Si xun buu ila dhaqmaday wallaahi oo bilaa
Ninka ma kula seexday? Ninka ma kula seexday?
Hal mar.
Soodo sugaan hubina intaane, ninka ma kula seexday?
Haa, ay ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Goobii kufsi xun bay igu sameeyey ku tiri.
Haddii gabadhaasi kusoo Inaysan qaangaarin.
Kufsi caadi ah baan ku leeyahay, dhegeyso.
Daahiro mimare Guudaan kuu gelayaa.
Ani kufsi caadi ah beedba waxaas in la isasiyo oo maskaxdeeda lagu ciyaaro.
Hadday kusoo caddaato gabadhaasi oo qaangaar ahayn inuu gabadhaasi noqoto, horta waa kufsi. Tan labaad, hadday soo caddaatona inay gabadhaasi ayadoo qaangaar ahayd ninkaasi lagu darayna oo masruufka weydiisanayana, xaq uma lahan inuu masruuf ka qaato marba haddii ay xaggii gogasha dhaceen. Xaq markaasi iyada markaasi waxaa u suurtagal ah inay meherka
Su'aal caama.
Mar walbo maxaa la jira waa lasoo qaban jiray, xoogga guri lagu dhex geen jiray.
ka tanaasusho ee dalaaqadeeda gadato.
Wax oo maxaa
Taasaa iyadana u banaan hadday noqoto inay qaangaartay.
Hadli karaa?
Ha.
Maxaa la dhihi jiray, horta ani aqli xataa fiican wallahi inaanan qabin, fahantee? Maxaa la dhihi jiray, waxaan iska dhaadhiciyey xitaa inayna le hooyada iyo aabahayga ay dhalin. Waxyaabo badan baan iska dhaadhiciyey. In nin guri intii lii dhexgeli liigu dhex xiro nin oday oo weyn, nin badan oo aabahay la eg, oo haddana maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan oo indhaxumo ay ula dhaqmanayo, haddana wuxuu ku hadlaya yaab ku dilaayo. Ani shoogga igu noqotay, ma fahanta? Hataa waxaa iska dhaadhiciyey waa lagu xataa inaan isdilaan damce, mar baa dabaq iska soo tuuray, sunbaa mar cab, intaasoo dhibba soo mar maxaas dhee dhimo intaa waxaan dhib ku dhex jiri leed xabsi ahaan. Markaa cararo waa lisoo qaban, markaa cid abtigay ku cararo waa lisoo celin, inta markaan ku cararo waa lisoo qabanayaa, ma fahante? Haddana kadib inay ka daba hadlaan way diideen, shub baa laga wada dhee, abtiyaal iyo adeeryaal way iswada firfiiriyeen, nyamataa laga kala galay. Markaa saasaa jirtaa. Ninkaasna Ashraaf waaye, Ashraaf waaye, Isiolo degan yahay, meelkan ba Ashraaf la dhahe degan yihiin. Marka wax badan baa kasoo wareegtay, 8 sana kasoo wareegtay, 8 sana hadda kasoo wareegtay.
Ninka nambarkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir, hala waco.
Ani nambarkiisa hataa lama hayo, hataa nambarkiisa waxay ma lahan, ani ma hayo, hooyadayna ma hayso nambarkiisa, ila la raadi waa nambarkiisa, ani ma hayi nambarkiis, ma hayi.
Goorma kugu dambeysaa wada hadashaan?
Aan nambarkiis weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Anoo yar unbaa liisoo qabanaya, markaan soo cararo oo ligeenayo, telefoon ma haysanin be, waa un liisoo jiidayo, waa un ligeenayo meesha anoo lidilayo oo lijirdilaya, asagana uu sii dilaya. Markii laga geeyo uu dhahaya magtaada 50,000 waaye, waxa weyn maxaa lihi jira, wax weyn ilama ahan, anigoo kusoo gatay camal uu dhihi jira, ma fahantay? Marka saas wey.
Waxyaab laa dhabayikaadi. Faaduma, haye, soo dhow.
Daahir abo, waa dhowahay, waa ku salaamadiyo asxaabtaada.
Ee gabadhan storigeeda dhegeysanayso, naag reer Cali ata.
Saaid. Sawda waa ku salaama baayan.
Waa kaa qaada walaal.
Maasha Allah, gabar waxaa ahay ogaadeena, coolyahan ah, ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, in adeerta ah. Marka qisadaadaan dhegeysanayay. Marka aabba ma nool yahay, baayo?
Aabba wuu dhintay. Aabba xataa markuu dhintay ninka hataa maba muu soo hadlin, wax lasoo daba hadlay iyo ninka lamaba arkinbo, cid waxays arkin. Isiolo ay banaane kala joogaan, cidda banaane waaye, Madogaashe waaye, ma fahantay? Asagana Isiolo waaye meesha uu degan yahay.
Marka adi hadda intee joogtaa?
Ani hadda Nairobi aa joogaa.
Okay, abaayo macan, waxaa hayaa wiil oo hadeertan life aan kasoo xiray oo reerka ah, oo reer Cali ah, san ree Yuusuf Cali ah, oo sheekh ah. Ma aragtaa, waa lagu caawinaya, ma fahantee? Gabarna xoog nin ku qabi karo ma lahan. Qolka aad imaateen waa qol wiil walaalka ah, Daahir waa walaalka, wax umaada sameynin, kolow gabar caawin raadsanaysaa tahay. Marka insha Allah.
Waan sameeyaa Waxaan sameeyaa abbaa kasi waayey, meel walbaan kale u dhaqaaqay, haddana xanuuna igu dhaceen, anoo dhanba waan waashay.
I can understand, abaayo.
Oo maxaa la dhihi jiray